Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Qoftan aad maqasheen waxay baryeysay Ilaahay keyrkiisii, waxay baryeysay qof meyit ah ayay baryeysay. Waxay lahayd: "Wiilkeygii ii caafi." Qofka muslimka ah, muwaxidka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysanna, wuxuu og yahay ana ashaafi huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Axadka dadka caafiyo, caafimaadka siiyo, huwa Allah waxdahu subxaanahu wa tacaala. Magacyadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah Ashaafi, fahuwa ashaafi alkaafi. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wain yamsaska Allahu bidurin, haye, falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir." Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay calaa lisaani Ibraahim calayhi asalaam: "Waidaa maridtu fahuwa yashfiin." Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala keli ayaa dadka caafimaadka siiyo. Laakiin qofka khuraafiga ah, mushriga ah, waxa waaye wuxuu ictiqaadsan yahay, wuxuu rumaysan yahay awliyada iyo dadka dhintay in ay yaa caafimaadka bixiyaan, in ay dadka caafiyaan. Liajli dalika ayaga ayuu baryayaa. Nacam, bal waxaad arkaysaa asagoo difaacayo kufrigiisii iyo shirkigiisii. Waxaad arkaysaa dadka ayuu talbiis ku samaynayaa. Wuxuu leeyahay: "Maxaa farqi u dhaxeeyo yaa weli inaad u tagtid aad dhahdid icaafi iyo inaad takhtar aadid?" Bal u fiirsaday talbiis ibliis. Takhtarka markaa aadaysid, ma waxaa ku dhahdaa takhtarka icaafi, mise takhtarka markaa u tagtid wuxuu kuu sameynaya waxa uu ku daaweynayaa? Daawadaasna waxaa laga yaabaa inay ku anfacdo ee sabab kuu noqoto hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Ayib, hadduusan idminna, wallaahi kun daawo haddaa lagu siiyo, wax waaye caafimaad arki maysid. Nacam, marka cidda dadka caafiso wax weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala keligiisi weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nagu yidhi: "Tadaawu, isdaaweeya, cibaad Allah." Marka nebiga ayaa nagu yidhi isdaaweeya. Marka qofka leh weli ayaa la baryayaa, xaguu ka keenay? Midaan anaga waa heesanaaba, diinta ayaa noo sheegtay. Marka midkaan oo leeyahay yaa weli ayaa la baryayaa ya oo ka dhigay, wuxuu yidhi waa sabab weeyane, bal xaggee ka keentay waxaasi? Ma diinta ayaa ku soo aroortay, mise diinta waxaa ku soo aroortay waxa weeye shayga liddigiisii ama diddigiisi ayaa ku soo arooray? Diinta waxay sheegtay in Ilaahay keyrkiisii la baryi karin.
Waxaan Alla ka soo hadhay eed caabudaysaan, waxaad u deliishanaysaan eed u cuskanaysaan, bal keena kitaabkiisii. Kanna lama hayo. Kitaab ma la waayey wuxuun xataa raad ah oo xataa maaragtay dadkii hore, saalixiintii iyo muttaqiintii iyo salafkii waxay uun cuskadeen, xataa bal raad uun haba yaraadee, raad baa ruux kuu geeyey, bal waxay tusiyatiina lama hayo. Waxaa la ogaaday marka inaysan waxba meesha ku haynin, masale hurgufyaalo yihiin, taasaa la ogaaday. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ii warrama, maa asnaamtii tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaah, eebba sokaydiisa aad caabudaysaan, aruunii itusiya, maadaa khalaquu, waxay abuureen, min alardi, dhulka ay ka abuureen, am amase lahumma waxay leeyihiin shirkun wadaagsi fi samaawaati, cirarka gudahooda miyay shirki ku leeyihiin? Wamaa lahum fiihimaa min shirkin walaa yushriku fii xukmihi axad, qofna lama wadaajinin Eebbe subxaana wa tacaala. Wamaa lahum minhum min dahiir, xataa wax u gargaaro gacan ka siiye ma jiraan. Gaadhi biyaa wax u soo dhaamiyey ama gaadhi carraa u keenay xataa ma jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayib, marka iituunii, bal haddaba ii keena, bikitaabin, kitaab, kitaabkaasoo min qabli haada, qur'aankan ka horreeyey oo sheegaya wax Alla ka soo hadhay in la caabudo, cibaadada in cid kale la siiyo, kitaab sheegaaya wixii kitaabbaha ee Ilaah soo dejiyee samaawigaha, bal hal kitaabna ha la sheego, waa ma jiro. Aw ahaaratin, ama raad oo min cilmin, oqoona, in kuntum haddaad tihiinoo saadiqiina, kuwo ku run sheegaya. Tiina waa la soo waayey. Waxaa loo soo dhacay marka qofkii caabudaya wax Alla ka soo hadhay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala: waman axadkeeba adallu baadi badan, qof ka baadi badani maba jiree, miman qofkii yadcuu caabudaya min duuni illaah, eebba sokaydiisa caabudaya, man caabudaya qof Laa yastajiibu aan ajiibayninoo lahu isagaan ajiibaynin, oo hadduu maanta oo dhan u qayliya aan ajiibaynin ilaa yowmi alqiyaama, maalin iyo laba iyo bil iyo iska daa, ilaa yowmi alqiyaama xataa ajiibi maayo, kamaba warqababa. Wahum kuwaas la caabudayana, kuwaas la caabudayaaye, can ducaa'ihim kuwan caabidiinta baryadooda khaafiluuna wayba moogan yihiinoo maba ka warqabaanba. Wa idaa xushira annaasu, haddaba haddii dadka la soo kulmiyo, kaanuu waxay u ahaanayaan lahum iyaga acdaa'an col iyo cadow bay u ahaanayaanoo kuma arkiyo kuma arkawa. Wa kaanuu waxayna ahaadeen bicibaadatihim cibaadadii ay caabudi jireen kuwan caabidiintii kaafiriina kuwa ka kufriyey bay noqdeen. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala qof ka baadi badan ma jiro qofka caabudaya ama baryaya ama u qayshanaya u yeeranaya tuugaya wax Eebbe ka soo haray waxaan marnaba aqbalayn. Adi si walba u dhawaaq, haddaad rabto makarafoon qaado inuu ku ajiibo adduunyada intaad ku joogto lagu ajiibi maayo. Qabriga haddaad gasho ma ku ajiibaya? Waa maya. Barsakh haddii la galo maya. Ilaa yowmi alqiyaama waa qaaya, ilaadu xarfu qaayo wa ilaa qiyaamada laga tago kuma ajiibayo. Aduu maanta oo dhan qayli, Sheekh Cabdilqaadirow maanta oo dhan ku hay, Sheekh Uweys maanta oo dhan ku hay, Sheekh Nuur Xuseen maanta oo dhan ku hay, Malag Fulaani maanta oo dhan ku hay, kuma ajiibayo ilaa qiyaamadu ka dhacdo. Bal wuxuu ku ajiibaysa maba ku ogaba, waaba ku moogan yahay inaad baryayso, caabudayso, tuugayso, maba ka warqababa, siduu kugu ajiibi marka? Ayib, saanee waxaa la tegey aakharaa loo guuray, dadkii baa la soo kulmiyey. War adigaan ku caabudaynee waxna tarhe. Cadowgaaguu noqonayaa, wuxuu ku leeyahay ma anigaa la ii kaa soo diray, ma rabbi baan ahaa, maxaad aniga maaragtay muxuu ii caabudaysay? Daalac baaba loo raacayaa. Markaas kaanuu lahum acdaa'an, col bay u noqonayaan. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin,